Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan dhex soconnaa waa furdada magaalada Beledweyne. Waxaa daqiiqada ka hor la xakameyn waayey biyihii furdada. Waa hadda saa u jeediin, waxay bilaabeen inay galaan xaafadaha qaarkood, waxayna u socdaan si aana caadi ahayn ay ugu socdaan halkan sida noola xaqiijiyey. Biyaha waa aad u badan, marka waana biyo aad u xoogan. Webigii dhammaay ayaa soo lexday, webigii dhammaay ayaa soo lexday. Si toos ah ayaan halkaan iiga soo tibi doonaa xaaladda saaka ee magaalada Beledweyne iyo sida ay yihiin biyihii maalmahan lala tacaalkooda socday ee la xakameynayey. Waa la celi waayey oo waa qararka ayay jabsadeen webigii Shabeelle. Wuxuuna hadda ku fatahayaan xaafadda Raadeerka. Furda markii la dhahayo, furda waxay ku taallaa ceelka Kuufiyow, waxay ku taallaa halka magaalada xaafaddaasi. Marka waana u jeedin, biyuhu waa biyo aad u badan, waana biyo aad u badan, waana biyo aad u badan. Furdada haddii mar ay fakatana, waxay si toos ay u tegi doontaa xaafadaha laamiga ayay si toos u tegi doonaan. Marka xaalka waa kaasaa, faraha ayuu ka baxay. Si toos ayaan halkaan ugu soo tabinaynaa xaaladda saakay iyo sida ay wax yihiin. Xaalka Beledweyne waa sidaan, xaalka marka waa sidaan. Guryahaas ayaa hadda durbo ku socdaan, halkan ayay ku socdaan, xaafadahan way galeen, dhulkan way galeen. Xaalka marka waa sidaas. Marka xaaladda saakay halkani waa sidaan. Waxaa u jeedin biyaha inay aad u soconaan. Hubigii dhammaay ayaa soo baxay, hubigii dhammaay ayaa soo baxay. Saa u jeedin, xaalka waa kaasaa. Waa ujeedin, hubigii ayaa soo baxay. Waa ujeediin xaalka, hubigii dhammaay ayaa soo baxay. Marka waa kaasaa, xaaladda waa adkaatay, hubigii ayaa soo baxay. Xaalka saakay lama saadaali karo. Dad aanan qaxin, dad aanan diyaar qax u ahayn oo guryahooda jiifay ayay biyaha u galayaan. Marka xaalka waa kaasaa, biyo badan ayaa soconaya, biyo badan ayaa soconaya. Marka xaaladda saakay biyo badan ayaa soconaya, saa u jeediin. Biyahani tacaalkooda ayaa socday saacadihii u dambeeyey, laakiin ma suurto gelin oo way soo siyaadeen. Marka xaalkana waa kaasaa.